Cadaalad raadin maysaan Soomaaliya. Cadaalad haddaa goobaysaan, kiisaskii dhacay cadaalad u raadin, laakiinse cadaalad uma socotaane, wax kalaa idin riixay.
Cadaalad uma socotaane, wax kale ayaa idin riixaya. Haddaba haddii aan ka hadalnay Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis oo in adeerka uu naxariis darro ku dilay ee weliba dab uu ku dilay, haddii aan ka hadalno yacni wax kalena riixaya ku gartay, adigu waan ku arkay. Bal nabadoonkaadana wuxuu ka yidhi arrinta kiiska Luul Cabdicasiis asigoo difaacayo qaatilkii dilay xaaskiisa, balan aragno.
Waa la buunbuuniyey, waa dil dhaca, laakiin waxaad ka dhigteen afgembi dowladeed. Nin Mudug iyo Galguduud joogoo dadkiisa iyo ummadda dhex jooga maaha, shan askari ma soo qaban karto annaga.
Waa dil dhacay, laakiin waa la buunbuuniye, waxaad nooga dhigteen waddan la afgambiye. Adeer, waxaan kuu sheegayaa waddan la afgambiye iyo qof muslim oo la dilay yaa weyn yaase dembi ah? Waddan la afgambiye madaxweyne wayaashaye, masaakiintan silica loo dilay ee dabka lagu dilay adiga agtaada raqiisay ka tahay, sax? Talabaad, waxaa noo sheegtay in wiil Mudug iyo Galgaduud jooga oo ka dhashay reerka adiga ka soo jeeda aan la soo qaban karin. Taas adi la isku sheegay. Madaxweyne Birmade Mudane Xasan Sheekh Maxamuud asigoon 3 bilood xilka haynin, saddex nabadoon oo adiga kula mid ah ayaa Cadaado laga soo qabtay, xabsiga dhexe ayayna ilaa hadda dhex jiifaan. Adig maa soo qabtay mase awoodda ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa lagu soo qabtay? Waxaad moodaa reerkan haddiiba Birmada Xasan Sheekh Maxamuud qor Allah siiya oona madaxweyne ad adag oo go-aan leh oo aan lahayn inay kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis ay iska aasi lahaayeen. Balka waran haddii hadda waddanka uu ka arrimi lahay madaxweyne kasoo jeedo Puntland oo kale ama qabeelada kale Daarood kasoo jeeda, hadduu waddanka madaxweyne ka ahaan lahay ay u bootay karaan, u handadi karaan, ku buuqi karaan gacanku dhiglahan xaaskiisa dilay, kiiskiisa way dugduugi lahaayeen. Balse alxamdulilaahi, Birmada Xasan Sheekh ayaa hadda madaxweyne ah oo cid Soomaali ah oo ka xishoonaya aysan jirin oo qof kastaba cadaaladda marayso. Ta labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo qolooyinkan maxkamadda fadhiya gobolka Banaadir. Shalay waxaan daawaday muuqaal aanba qawaaniinta adduunka meel uga jira aysan jirin, sakhiiro lasoo istaajiyey maxkamad, weliba hooyadood ay dhimato weli meedkeeda aan la aasin, ayaa waxaa la weydiinayaa su'aala madaxooda ka waaweyn qaracan ku ridaayo. Gabar yar oo sakiira waxaan arkaya shuuta oo dhahaya halka aad taagantaha ma taqaanaa? Ma ogtaha inay tahay gobolka Banaadir? Ma ogtaha inay tahay maxkamad? Waa handadaad caadiya. War shuute iyo kooxaha u doodaya qaatilka, haddii wax yar oo raqiis aad ku gadateen iimaankiina, shacabka Soomaaliyeed waa idiin jeedaan waxaad samaynaysaan. Wuxuu waa dijitaal, caalamkaa laidinka daawanaya, meel walbaan joogno ay daawanaynaa. Kiiska Luul Cabdilcasiis qof kastoo damiir leh aqligiisu shaqaynayo waa u jeedaa inuu iska cad yahay qaatilkan gacanta ka guban inuu xaaskiisa gubay. Caruurtii si ayna uga hadlin waxay arkeen ayaa maxkamad in la keenay, weligood makarofeysa qaban loo dhiibay ayaa argagax lagu ridaa. Waxaa laleeyahay intee joogtaa mataqaanaa? Maxkamadda noocaas oo ah maxkamadee? Qareenka u doodaya qaatil oo u jeedo inuu xaaskiisa gubana, irsaaqadaas meel kale Allah ka siiya. Run ahaantii ninkan ay ugu qoran tahay Facebooka wasiirka cadaaladda, waxaad moodaa inuu maalmaha aad u qaadqaadanayo waxyaabaha qaarkood, laakiin laguma difaaco qabiilkaada. Waxaanoo kale laguma difaaco qabiilkaada, sababtoo ah gabar xaamile ah uur leh ayaa in adeerkaa gubay, asaa waxaad u difaacaysaa in adeerkay maxaa cadaaladda loo marinayaa? Asaa waxaa leedahay wax kalaa idin riixaya, waxaan cadaalad raadis kama ahan.